Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wada dhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الثامن الجلوس بين السجدتين مطمئنا. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigaynii 19aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: athaaminu, midka sideedaad arkaanta, aljuluusu fadhi waaye, bayna sajdatayhi, musalliga labadiisa sujuudood beenkooda uu fadhiisto, mudma'inan mid xasiloon xaal uu yahayna uu fadhiisto. Wayajibu waxaa waajibayo allaa yaqsida musalliga inuusan u qasdin ayaa waajibayo, birafcihi musalliga kor noqoshadiisa, gayrahu juluuska xaggiinana uu kasoo kor noqonayo inuu u qasdin ayaa waajiba rafcigiisa. Wa allaa yaduula musalliga hu juluuska inuusan dheereynin aa waajibayo, walictidaalana uusan dheereynin, ilan laba rukni qasiir ah waaye. Wa akmaluhu juluuska akmalkiisa yukabiru musalliga wuu takbiirsanayaa, wayajlisu musalliga wuu fadhiisanaa, muftarishan xaal asigoo goglanayuu fadhiisanaya, waadican xaal musalliga mid dejinaya asigoo ah buu fadhiisanaya, yadiihi musalliga labadiisa gacmood, qariiba meel u dhow buu dejinaya, min rugbatayhi musalliga labadiisa jilbo u dhow. Wayanshuru wuu fidinaa musalliga asaabicahu musalliga farihiisana wuu fidinayaa, qaa'ilan xaal uu dhahaayo: rabbi ikfir lii warxamnii. Rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, igfir dhaaf, lii aniga ii dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wajburnii i kab, warfacnii i koryeel, warsuqnii i arsaaq, wahdinii i hanuuni, wacaafinii i caafimaadi buu dhahayaa. Uma kadib yasjudu musalliga waa sujuuda, athaaniyata ayuu sujuudayaa, sujuudka labaad, kal uulaa oo kale. Walmashhuuru qolka la shuhreeyey, yacni walmashhuuru sanu jilsatin hay-atu fadhi sunanimadeedii waaye, sunanimadiisi weeya, jilsadaasoo khafiifatin ee fudud, jilsadaasoo bacda sajdad sujuud bacdigeeda ahaa, sajdadaasoo athaaniyati ee labaad, fii kulli rakcatinna la fadhiisto, rakcadoo yaquumu musalliga canhaa rakacda xaggeeda uu ka istaagaa. Athaaminu rukniga sideedaad aljuluusu fadhi waaye, bayna sajdatayhi musalliga labadiisii sujuudood beenkoodana uu fadhiisto, mudma'inan xaal uu yahay mid xasilaayo.
Walow fii naflin, wuxuu dukanayaa xitaa salaad sunna ha ahaato, inuu xasilo waa waajib. Wayajib waxaa waajibayo anlaa yaqsida musalliga birafcihi musalliga kor noqoshiisa gayrahu, juluus wax aan ahayn inuu ula qasdin ayaa waajiba. Wa anlaa yaduulana waa waajibaya musalligahu juluuska inuusan dheeraynin, walictidaala ictidaalkana inuusan dheeraynin wuu waajibaya. Wa akmaluhu juluuska agmalkiisa yukabiru waa kibaaranaya, waa takbiirsanaya musalligii waa maca rafci ra'sihi min asujuudi waa ayuu takbiirsanaya. Wayajlisu musalliga waa fadhiisanayaa muftarishan xaal asigoo goglanayuu fadhiisanayaa, waadican xaal asigoo dejinayuu fadhiisanaya yadayhi musalliga labadiisa gacnood qariiban meel dhowna dejinaya min rugbatayhi musalliga labadiis jilboodna u dhowaa. Wayanshuru musalliga asaabicahu musalliga farihiisiiyuu fidinayaa qaa'ilan xaal asigoo dhahayuuna fidinayaa musalliga: Rabbi yaa rabbi, rabbiyow igfir dhaaf lii ani ii dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wajburni ii kab, warsuqni warfacnii ii koryeel, warsuqnii ii arsaaq, wacfu canii xaggayga iska cafi, wahdinii ilaahay ii hanuuni, wacaafini iyo caafimaadkaasuu leeyahay. Uma kadib yasjudu musalliga athaaniyata sujuudkii labaad buu sujuudayaa kaluulaa oo kale. Walmashhuuru sanu jilsatin waa hay-atu fadhi sunanimade, jilsadaasoo khafiifatin ee fudud, jilsadaasoo bacda sajda sujuudka bacdigeeda ahaa, sajdadaasoo athaaniyata ee labaad fii kulli rakcatin la fadhiisa, rakcadoo yaquum musalliga canhaa rakcada xaggeeda uu ka istaagaya waa. Ataasicu rukniga sagaalaad iyo walcaashiru rukniga 10aad iyo walxaadi cashara rukniga 11aad atashahudu waay, rukniga sagaalaad waa. Waqucuuduhu qucuudu tashahudi waay, ataxiyaadka fadhigiisii waaye ruknigii 10aad waa. Wasalaatu salin waaye cala annabiyi lagu saliy sala allahu calayhi wasalam 11aad waa. Fatashahudu ataxiyaasigu iyo waqucuuduhu fadhigiisa in caqabahumaa labadooda salaamun hadduu la cirbiyo ruknaani laba rukni waa, wa ilaa haddii salaam uusan la cirbininne fa sunnataani laba sunno waa. Wa kayfa sidii qacada shaksiga u fadhiisto jaaza banaan. Wayusanu waxaa la sunaynaya fi luulaa fi tashahud aluulaa atahayaadsiga koowaad dhexdii aliftiraashu aa la sunaynaa goglasho. Fayajlisu musalliga waa fadhiisanaya calaa kacbi yusraahu, musalliga lugtiisa bide kacbankeedii uu ku fadhiiso canqowgeeda macna. Wayansib waana oogaya shaksigii yumnaahu lugtiisa midigna waa oogaya. Wayadac waa dejinaya shaksiga daraafa asaabici musalliga farihiisa adraaftoodiina wuu dejinayaa lilqiblati xaal loo jiidiyigaa loo dejinaya. Wa fi lakhiiri wa fii tashahudi alakhiiri ataxayaadka dambe dhexdiisne atabaruku alla suneeya sin dhul dhigasho. Wa huwa tabaruga kal iftiraashi oo kale waa goglashadii waxyar ka duwan yahay, laakiin hase ahaatee yukhriju musalliga yusraahu musalliga lugtiisa bidax min jihati yamiini musalliga lugtiisa midig jihadeediyuuna ka bixinaya. Wayulsiqu musalliga waarikahu musalliga sintiisa bil arli arlada ku dejinaya. Wal asaxu raajic yaftarishulmasbuuqu kii laga sabqiyey waa goglanaa, wasaahi kii halmaamayna waa goglanaa. Wayadacu musalliga fiihima waxa weeyaan labadooda dhexdii yusraahu ayuu dejinayaa musalliga lugtiisa bede calaa darafi rukbatayhi musalliya Labadiisa jilbood darafkooda korkiiuu ku dejinayaa. Manshuuratal asaabicina xaal ay tahay weeyaan faraheeda mid la furay rugbada waad bilaa damin, isku dumid la-aan. Qultu waxaan leeyahay al asaxu, qoolka raajixa ah, addamu in laisku dumayo waa. Wallaahu ilaahay aclamu, alihii og waa. Wayaqbidu haa, wayaqbidu wuu laawaa musalliya haa asaabicdii u laawaaya min yumnaahu, musalliya midigtiisa xaggii ka laawaaya, cala khinsaara uu laawaaya. Wayaqbiduhaa, wayaqbidu musalliya, maxaa meesha muxuu qoraya? Wayaqbidhu mamya ya wayaqbiduhaa mi huma wa ayutiro meesha wayaqbidu lamya. Wayaqbidu musalli waa laawaa min yumnaahu, gacantiisa midig, cala khinsara, faryareyda ayuu laawaaya. Walbinsara haa ayuu laawaaya, farta ku xigta waa. Wakedal wusdaana wuu laawaa fil adhaari haddaan qabana waa. Wayursilu musalliga almusabixatana wuu dira. Wayarfacu musalliga haa musabixadii wuu koryeelaa cinda qowlihi, musalliga hadalkiisa agtii uu koryeelaya, ila allaahuna uu ku qoolaayo. Walaa yuxariku ma dhaqaajinaayo musalligii haa musabixadii. Waladharu damu libhaami waay, suulka markaasina dumitaankiisa, ilayhaa musabixadana loo dumo, ka caqidi 53, 53 mid guntaayo oo kale markaas waa ah. Wuxuu yidhi ataasicu rukniga sagaalaad iyo walcaashiru rukniga 10aad iyo walxaadi cashara rukniga 11aad, atashahudu tashahudkii waa, waqucuuduhu tashahudka fadhigiisii waayo, wasalaatu sali waayo cala nabiyi lagu saliy sala allahu calayhi wasalam. Fatashahudu ataxayaasi wa qucuuduhu tashahudka fadhigiisa in caqabahumaa labadooda, ataxayaadka iyo fadhigiisa, salaamun hadduu la cirbiyo ruknaani laba rukni waaye. Wa ilaa hadduu salaam la cirbininna fa sunnataani laba sunno ah waa. Wa kayfa sidii qacadda musalli isaga fadhiistane jaaza way bannaan tahay. Ataxayaadka markuu u fadhiyo suu iskaga fadhiista ba iska bannaan tahay. Wayusanu waxaa la sunaynayaa macnaha wa kayfa qacda jaaza, okay, si uu fadhiisto way iska bannaan tahay, balse laakiin wayusanu waxaa la suneehaa fi lawali, fi tashahudi alawali, ataxayaadka koowaad dhexdii, hal iftiraasho goglasho ayaa la sunaynayaa. Fayajlisu musalliga wuu fadhiisanayaa calaa kacbi yusraahu, musalliga lugtiisa bidix canqowgeyda korkiiyuu ku fadhiisanayaa. Wayansibu musalliga yumnaahu, musalliga lugtiisa midigna waa taagaa. Wayadacu musalligu waa dejinayaa adraafa asaabicihi, musalliga farihiisa adraaftooda waa dejinaya, lilqiblati xaal loo jiidiyey. Wa fi tashahud alakhiiri waxaa la suneehaa atawaruqu sin dhuldhigasha a la suneehaa. Wa huwa tabaruga kal iftiraashi oo kale waa, laakin yukhriju musalliga wuxuu bixinaa yusrahu, musalliga lugtiisa bidix ayuu bixinayaa, min jihati yamiinihi, musalliga lugtiisa midig jihadeedu ka gudbinaya. Wayulsiqu musalliga warika, musalliga sintiisane bil arli dhulka ayuu ku dhejinayaa, haa dhulka ku dhejinayaa waa. Baynamaa iftiraashka sintu lugta bidix canqaweeda ay saarneed macnaha hadda, laakiin dhulkaa la dhigaya waa intaas ku kala duwan yihiin. Walasaxu raajix yaftarishu lmasbuuqu waa goglanayaa, wasaahi kii halmaamayna waa goglana. Ayaga tawarug ma suubinayaan ee way goglanayaan.
Tawaruga hadhow dambe inay istaagaan u sahlan macnaa iftiraashka. Wayadacu musalliga fiihimaa saahiga iyo masbuuqa fiigooda yusraahu aan ka qaldan. Wayadacu waa dejinayaa musalliga soo qoray waa almasbuuqu iyo wasaahi fi tashahudi alakhiiri idaa lam yurid cadama sujuud wa. Wayadacu fiihimaa ay fi tashahudayn wa. Wayadac musalliga waa dejinayaa fiihimaa tashahudka koowaad iyo tashahudka labaad dhexdooda yusraahu ayuu dejinaa musalliga lugtiisa bidic calaa adraafi rukbatihi musalliga labadiisa jilbood adraaftooda korkii uu ku dejinaya, manshuuratal asaabici faraheeda midii la furayna xaal ay tahay ay yihiin waa rugbateenku waa bilaa lamin dumid la-aan. Qultu waxaan leeyahay al asaxu raajix allama in laisku dumaayo waa, wallaahu ilaahay aclama lihi og waa. Wayaqbidu musalliga min yumnaahu waxa weeyaan gacantiisa midig xaggiida wuxuu ka laabaa alqaysara ayuu laabaa faryareydii waa. Walbinsara farkhalimay aa la yidhaahdaa, walbinsarana wuu laabaa, farkhalimaydana waa laabaa. Macnaa farta yar farta ku xigtaa loola jeedaa. Fartan waxaa la yidhaahdaa kansara la yidhaahdaa, tan ku xigtana bensar baa la yidhahdaa. Mugta far qalin tanaa qalinka la geliya, dadka qalinka isticmaala tan baa la geliyaa waa. Wakedal wusdaana waa latoo wulaawaa fil adhaari haddaan qabano wusdaa midda dhexaysa dhan midaan waa oo musabixada ku xigta waa. Wayursilu musalliga waa diraa almusabixata murdisooyda waa diraaya. Wa yarfacu musalligahaa musabixadii wuu koryeelaya cinda qowlihi musalliga hadalkiisa agtii uu koryeelaya ila allahu uu ku qolayo waa. Ataxayaadka markuu fadhiyo saddexdan waa laabaya, taana saasoo dhaa mogtahay, laakiin markuu taagan intuuna taagan kowdii hore saanu iska ahaani, macnaa saanu ahaanaya. Ataxayaadka markuu soo dariiriyo ila macnaha fartay khinsarta waa laabay, binsarta waa laabay, wakadal wusdaana waa laaban yihin mugta. Haa, midda musabixadana waa taagay, wuxuu furayaa markuu dhahayo ashhadu an laa ilaaha ila allah, markaasuu daynaya, markaasuu daynaya. Walaa yuxariku haddana haa musabixada musalliga ma dhaqdhaqaajinayo, haa ma dhaqdhaqaajinayo. Waladharu qolka adharka damu libhami suumka suulka dumitaankiisii waa ilayhaa musabixada loo dumo ka caaqidi 53 53 mid guntaayo oo kale uu ugu dumayaa macna. Wasalaatu salin waxa weeyaan cala annabiyi lagu saliyo sala allahu calayhi wasalama fardun farad waa fi tashahud ataxaadka dhexdiisiuuna farad ku yahay, tashahudkaasu alakhiiri oo dambe. Waladharu qolka adharka ah sanuhaa salaad cala annabiyi fi tashahud alakhiir sunanimadeedii waa fi tashahud lagu sunayna tashahudku alawali waa. Walaa yusanu walaa tusanu salaada mala sunaynayo cala alaali lagu saliyo fi tashahudi lagu tashahudka alawali waa cala saxiix. Wa tusanu salaada waa la sunaynayaa fi tashahudi lagu sunaynaya tashahudka alakhiiri ee dambe. Waqiila waxaa la yidhi tajibu salaada waa waajibaysa ayaa la yidhi. Wa akmalu tashahud ataxayaadka akmalkiisa mashhuurun waa midkii la caala shuhureeye waa. Wa aqalu ataxayaadka aqalkiis wax ugu yar macnaha ataxiyaatu lilahi asalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatuhu salaamun calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuul. Intaas weeyaan. Ataxiyaatu salaamyaala lilaahi u sugnaadeen.
Salaamu nabadgelya calayka dushaada ha ahaat ayuha nabiya nabigaana waraxmatullah ilahi raxmadiisa wabarakaatu alla baraka dushaada ha ahaat. Salaamu nabadgelya calayna dusheena ha ahaato calaa cibaadillaahina ilahay addoomiisa dushooda ha ahaat cibaadada asaalixiin oo sugan. Ashhadu waxaan qirayaa annahu shaan laa ilaaha macbuud inuusan jirin ila Allahu ilaahay mooyaane. Wa ashhadu waxaan qiraya anna Muxamadan nabiga la mahad badayna rasuulullah inuu yahan qiraya. Waqiila waxaa leeyidhi yaxdifu musalliya wuxuu ka tagaa wabarakaatuhu wuu ka tagayaa iyo wasaalixiina waa ka tagaan waa layidhi. Wayaquulu wuxuu dhahayaa musalliya wa ana Muxamadan nabiga la mahadbadiina rasuuluhu inuu yahay qiraaya ilaahay rasuulkiisii waa. Qultu waxaan leeyahay hal asaxu raajix wa ana Muxamadan rasuulullah uu dhahaa. Wa habata fii saxiixi Muslim waxaa ku sugnaaday waa wallaahu ilaahay yaclam alihi og waa. Wa aqalu salaami salaamku wax uga yaraasho badan salaata dheh cala nabiyi lagu saliy sala allahu calayhi wasalam wa aalihi lagu sali. Allahuma salli calaa Muxamadin wa aalihi wa allahuma ya Allahu allaheeyow salli naxariisa calaa Muxamadin wa aalihina u naxariis. Waziyaadatu ziyaadada ilaa xamiidun majiidun laga gaarana sunnatun waa fi tashahud alaakhiri a lagu sunaynaya. Wakada ducaauna waa lato ducoho bacdahu bacda tashahud rabbi fir leedii wa saas wey wakada ducaau bacdahu wa allahuma inii acuudu bikti aakhir ku taale bacdahu bacda tashahud muxuu qoray meesha waa tiroya wamaahuuruhu mea ducaha kiisa lasoo guuriyeyne afdalu mid fadli badan waay. Wa minhu maahuurku waxaa ka mid ah allaahuma igfir lii maa qadamtu aa ka mid ah allahuma ya Allahu alaha igfir dhaf lii aniga maa ii dhaf qadamtu aan hormarsaday wamaan ilaahay ii dhaf aqartu aniga aan dib marsayn ilaahayo ii dhaaf ilaa aakhirihi duca aakhirka laga gaaro. Wayusanu waxaa la suneeyaa anlaa yaziida ducaha inuunana ka ziyaadin calaa qadri tashahudi ataxaadka qadarkii iyo wasalaati cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam inuusan ka ziyaadin ayaa markaasina yacni la suneeyaa waa. Fiir wuxuu wasalaatu salaada cala anabiyi lagu salay sala allahu calayhi wasalama fardun farad waa fi tashahud alakhiiri yayna farad ku tahay waa ataxaadka dambe dhexdiisana in lagu sali waa farad waa waajib. Wal adharu qoolka adharkaa sanua salaada sunanimadeedii waa fi tashahud alawali ataxaadkood dhexdiisa lagu sunaynayaa. Walaa tusanu salaada mana la sunaynaayo cala alaalina lagu sali fi tashahud alawali suna ma ah cala asaxiixi haddaan qaban. Wa tusanu salaada waa la sunaynaa fi tashahud alaakhir ayaa lagu sunaynaya oo aalka lagu salay. Waqiila waxaa tajibu waa waajibaysaan waa la yiri. Wa akmalu tashahudi mashhuurun waa midkii la shuhuray. Wa aqaluhu aqalu tashahudi ataxayaatu salaam yaalo lilaahi ilaahay u sugnaaday. Salaamu nabadgeli calayka dushaada ha ahaato ayuha nabiy nabigaana waraxmatullah ilahay raxmadi wabarakaatuhu dushaada ha ahaade. Salaamu nabadgeli calayna dusheena ha ahaato wacalaa cibaadillaahi ha cibaadada saalixiin. Ashhadu waxaan qirayaa annahu shaani laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ila Allahu ilaahi mooyaane. Washhadu waxaan qiraya anna Muxamadan nabigii la mahadbadiyey rasuulullahi inuu yahan qiraya. Waqiila waxaa la yidhi yaxdifu musalliga wuxuu ka tagaa wabarakaatuhu iyo wasaalixiina waa ka tagaa ma dhahayo. Wayaquulu wuxuu dhaha musalli wa ana Muxamadan cabdu yani rasuuluhu uu dhahaya wa ana Muxamadan rasuul inuu yahay an qiraaya. Qultu waxaan leeyahay alasaxu raajic wa ana Muxamadan rasuulullahi inuu yidhaahdo weeyaan. Wa habata fii saxiixi Muslim inuunu ku sugnaaday wa ana Muxamadan rasuulullah inuu yidhaahdo. Wallaahu ilaahay yaclamu. Macnaha qultu waxaan leedaha asaxu raajic wa ana Muxamadan rasuulullahi inuu dhaho haa saas weeyaan wey ayaa raajix ah. Wa habata fii saxiixi Muslimuunu ku sugnaaday hadalka. Wallaahu ilaahay yaclamu alihii og waay. Wa aqalu salaami salaamku wax uga yaraa shaaban cala annabiyi. Wa aqalu salaati salin cala annabiy lagu salay wax ugu yar sala allahu calayh wasalama Wa aalihi lagu saliyo. Allahuma salli calaa Muxamadin wa Allahuma ya Allahu alayhi salli naxariis calaa Muxamadin, Muxamed Ilaahiyo u naxariisay, wa aalihi, aalkiisa u naxariis. Waziyaadatu, ziyaado ilaa xamiidun majiiduna laga gaaro, ziyaadadaasi sunnatun wa fi tashahud alaakhir yaana lagu sunaynaya. Wakada ducaau, ducahan waa lato ducahu bacda tashahudi ahaaday waa Allahuma kfir liidi waa. Wamaahuuruhu, ducahakiisa lasoo guuriyey, afdalu, mid fadli badan waay oo nabiga laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam. Wa minhu, min alma'thuur waxaa ka mid eh: Allahuma ya Allahu ana igfir, Allahu dhaf li ani maa iyadaba qadamta an hormarsay, wamaan iyadaba aqartu aniga aan gadaa marsaday, ilaa aakhirihi waa aakhiri ducaai waa. Wayusanu, waxaa la suneeha anlaa yaziida ducaha, inuunana ka ziyaadin calaa qadri tashahudi wasalaati cala annabiy sala allahu calayhi wasalam, inuuna ka badnaanin ayaa sunna ah, qadarkaas la imaanaya. Waman qofkii saas cashirkan geenayna, waman qofkii cajaza manka canhumaa, tashahudka iyo ducaha ka cajziya, tarjama, waa fisiranaya. Waayo tarjimu shaksiya oo musalliya liducaa-in waa fisiranaya iyo wadikri waa fisiranaya, duco iyo dikrigaasu almanduubi la suneeyey, labadaaso alcaajizu aa fisirinaya waa. Wayutarjimu, waxaa fisirinaya dheh, liducaa'i wadikri almanduubi alcaajizu ayaa marka fisira kii ka cajziyey, lalqaadiru kii awooday ma dhahaayo, kii dheh kii awood ma dhahayo filasa haddaan qaban waa. Macnaha ducada iyo dikriga labadaas la suneeyey waxaa fisirinaya macnaha dee ducada ula imaan karin, dikriga ula imaan karin, ninka tawad waaya caajiska oo garan waay aa fisirinaya macnaha. Laakiin ninka awoodo ducaha inuu aqriyo kaasi ma fisiran karo, saasuu leeyahay. Waa fil asaxi haddaan qabano. Athani cashar assalaam billahi tawfiiq. Fatix.